Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war la yaab leh, iyadoo Somaliland la sheegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in gebi ahaanba laga furay xarunta baasaboodada ama socdaalka ee dalka Itoobiya. Somaliland ayaa dhowaan codsi u dirsatay dowladda Itoobiya in madaxdii iyo saraakiishii aadka u tirada badnaa ee gebi ahaanba ay Jabuuti kala laabatay baasaboodkeedii in Itoobiya laga siiyo, iyadoo mar kale Hargeysa ay noqonayso xarun baasaboorka Itoobiyaanka laga qaato. Warkan ayaad gebi ahaanba kaga bogan doontaan warkeenna. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inuu dagaal xooggan la geli doono xoogaga ay sida weyn isku hayaan Tigrayga, iyadoo magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray ay ka soconayaan dhaqaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan. Abiy Axmed iyo xoogaga Tigray ayaa gebi ahaanba xadhkaha kala furtay, iyadoo xaaladdu ay meel adag gaadhay. Xogaga OLA ee ka dagaalama gobolka Oromiya ayaa sheegay 1000 askari oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya inay hubka dhigis ku sameeyeen, gebi ahaana ay qalabkii militari ay wateen ay kala wareegeen, iyadoo dagaallo culusi ay ka soconayaan gobolka Oromiya. Marba marka ka dambaysa colaada ka soconaysa Oromiya ayaa cirka isku sii shareeraysa. Maxaad ka og tahay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada Canfarta oo isku ballaadhiyay deegaano hor leh, iyadoo ciidanka Soomaalida la daabulayo, gebi ahaana laga saarayo furimaha hore ee dagaalka? Addis Ababa siyaasaddu aada iyo aad bay u karkaraysaa, iyadoo Itoobiya ay doonayso inay duulaan aada u ballaadhan qaado oo ka dhan ah gebi ahaanba dhulka Soomaalida. Ciidamadii dalka Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn ugu sii qulqulaya Hiiraan ayaan iyagana xog rasmi ah inaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhowow. Addis Ababa tallaabo culus bay qaaday. Magaalada Hargeysa waxaa laga furay xarunta laga qaadanayo baasaboortka dalka Itoobiya, iyadoona ogsooneen maamulka Somaliland inay horey u codsadeen inay ka maarmaan kii Jabuuti, Itoobiyana ay u fududayso xarunta baasaboor laga furayo Hargeysa. Soo kama dhigna inay gebi ahaanba Somaliland ay si toosa ugu birtay Itoobiya?
Shidow, arrintaasi haddii ay jirto waa arrin culeysa, dhibaatana keeni karto. Haddii ciidamada dadka shacabka ee reer Somaliland la yidhaahdo baasboorka Itoobiyaan ka qaata magaalada Hargeysa, dhammaantood way qaadan doonaan. Taasna waxay ka dhigan tahay dee in dhibaato ay ka imaan doonto, Itoobiyana ay markaasi fargelin qaawan ay ku samayso gudaha dalka Soomaaliya. Si marka loo fiiriyo, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaadan jiray baasboorka Itoobiyaanka, ayaga dhulkooda loo tegi jiray, dowlad deegaanada Jigjiga iyo meelo kale ayaa loo aadi jiray marka baasboor loo baahdo. Laakiin hadda haddii la yihahdo waxaa laga dhex furayaa meesha la yihahdo Hargeysa, Soomaaliya dhexdeedan waxaan ka furanay, maxaa la yidhahdaa, meel baasboorada lagu sameeyo Etoobiya, taas waxay ka dhigan tahay dee waa la wareegnay. Marka arrintaasi haddii ay jirto waa qalad, waa dhibaato ummad Soomaaliyed usoo hoyatay. Abiy Axmedna dulmi iyo fargelin ku haya waayo arrintaasi, waana mid laga digtoonaaday. Dowladda Somaliya arrintaas inay ka hadasho, go-aanna ka gaarto, si toosana Somaliland u hareereyso, go-aan ay uga qaadato ay noqonaysaa. Sababtoo ah Somaliland hadda kahor waxaa la yidhi Kismaayo waxaa laga qaadan doonaa kibaandhaha Kenya. Arrintaas maysan suuragelin oo dhowr mar oo kala duwan la yidhi kibaandhaha Kenya ayaa laga qaadan doonaa Kismaayo. Kenyatigana isku day, waa suurageli weyse. Haddana haddii la yidhahdo baasaboorka Itoobiyaanka waxaa laga qaadan doonaa magaalada Hargeyso, Hargeysana gacanta ka baxday, dowlad deegaanka Soomaalida ay noqonayso, gelinkii lixaadna laga dhigi doono ayaa muuqato. Marka reer Awdal State kuwa qeylinayo dhahay hanagala soo gaaro Itoobiyaanka, ayagoo 40 gaari wato ay Silacay Lughaya soo galeen, indhaindhayaal ayagoo ah, saraakiil ay la socdaan, ciidamo ay gelbinayaan ayayna soo gaareen. Marka ciidanka Somaliland iyo Etoobiyaan isku dhafan oo 40 gaari ka badan ayaana soo gaaray. Hadda wixii ka dambeeya waa inaan dagaal u diyaar garowna, qoryaha aan sifaysanaa, aana la dagaalana waatay dhahayeen. Marka halkaasi waxaa ka jirto arrin weyn oo halisteeda leh. Waatan hadda Maxamed Abiy xilka laga qaaday loola dhaaranayo. Reer Awdal State oo kuwa dagaalamayo oo hadda xaaladooda adag tahay, reer SSC ayagana waa kuwa dagaalamaya. Somaliland marka ayadaa go-doon ku jirtee, hadday maanta tirahda baasaboorkii Itoobiyaanka Hargeysa laga qaadana, dagaalkii ugu xumaya Soomaaliya gudaheeda ka dhacay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Hadday arrintani dhacdo, toosna loo bilaabo bixinta baasaboortka, Hargeysa soo kama dhigno in ay gebi ahaanba gacanta ka baxday Soomaalida?
Haa, saasay ka dhigan tahay, sababtoo waxay tahay marba haddii la baasaboorka Itoobiyaanka dhul Soomaaliya laga qaadan, haddii la yidhahdo dhulkaas wuxuu ka dhigaya in Etoobiya la wareegtay ama qaadatay.
Oo dhul Etoobiya yahay.
Oo dhul Etoobiya yahay. Marka Abiy Axmed wuxuu ku dhici waayay ayaan dhaweyta safaaradii oo meesha geeyo, dhaha safaaradan ka dhigay, qunsul ma ahayn, uu ku hen waayey gudaha, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, gudaha Somaliland. Wuxuuna ku yidhaahday war cadaadisa ay saaran in laga soo qaado waa safiirka qunsul laga dhigaa, nin kale qunsul laga dhigaa loo diray halkaas. Marka Somaliland liididay ka aragtay. Haddana waxay ka taraasusay, maxaa la yidhahdaa, aqoonsiga dhan. Waxay tiri aqoonsi ma rabnee, bal niyow kaala heshiiska dhaqangeliya, wax un ha bilowdan.
Wuxuu ka baqayaa Muuse doorashada November dhaceyso inuu hawada ka baxo ka hor in heshiiska la dhaqan geliyo rabaa. Maalin walba wax cusub oo fududeyna. Marka hadda wuxuu leeyahay baasaboorka maxaa la Itoobiyaanka ah inta ha laga qaato haduu yidhahdo, waa howl fududeyn kale oo markaas Etoobiya loo fududeeyay. Marka Abiy Axmed gadaal iyo caalamkana uu ka baqayaa, Muuse Biixina waxba usii jilcinaya, mar walba meel cusub usii furaya. Marka waxaan is leeyahay in arrintaas laga gaaro, dowladda Soomaaliya go-aan ka gaarto, qof kastay quseysan waa inay arrintaas ka hortagto. Reer Awdal State waxay yidhahaan kacdoon aan sameynaynaa, kacdoonkooda inay ka dhabayaan, ciidamo la siiyo reer Awdal State, laga digtoonaado Itoobiyaanka iyo dulmigooda. Dadka shacabka ee dhahay baasaboorka Hargeysa ka qaadanayaan Itoobiyaankana culeys aan weyn u imaan doono. Etoobiya o dhan waxay usoo dhooban doontaa Hargeysa iyo Burco, kadibna waxaa bilaaban doona qaxa dadka Soomaaliyeed ee degan dhulkaas.
Laakiin Gooniow, Muuse Biixi Cabdi ayaa ku faanaya oo dhahaya maadaama annaga aanaan aqoonsi rasmi ama maaragtay hay'ada socdaal oo caalami aan lahayn ama baasaboortka anaguna adduunka intiisa kala ka shaqeynaynin, Jabuuti oo saaxiibtinimo naga dhexaysay ayaa xidhiidhka noo jartay, kadib Etoobiya oo saaxiibtinimo ayaan u guuray buu leeyahay. Marka in baasaboorkii Addis Ababa iyo Jigjiga loo tegay ee lagu rafaadayay Hargeysa la keeno, Muuse asaga wuxuu leeyahay waa guul aan usoo hoyay shacabka Somaliland buu leeyahay.
Guul usoo yeeto ma ahe, ilmihiisa baasboor Kanadeys ay haystaan, wiilashiisa baasboor dibadda ay haystaan. Marka waddanka waa isaga baxaya, islaamihiisa baasboor haystaan. Waxaad dareemi kartaa marka Muuse inuusan dan ka lahayn Somaliland gadaashiis in Somaliland lagu noolaado ee meel jirta ahaato ee dadka Soomaaliyeed ku noolaada ma rabo Muuse. Muuse waxaa la sheegay inuu rabo in Somaliland gadaashiis ay burburto, dhibaato ay gasho, ama Soomaaliya ku biirto ama Etoobiya ku biirtay ama si kale u burburtay. Somaliland hadduusan asaga joogin inaan gadaashiis la laqin oo aaminsan yahay. Qof saas aaminsanna Soomaali uma danaynayo, reer Somaliland uma danaynayo, mustaqbalkoodana kama fikirayo. Dhibaato iyo waxaa lagala kulmi doonaa 20 milyan oo Oromo baahan inay soo Hargeysa iyo Burco ay soo dhoobtaan, oo halkaasi culeys weyn oo soo wajaha dadkaas shacabka. Marka nin walba wuu og yahay inuusan Muuse Bixi dan u hayn Somaliland. Ha la iska dhiciyo, ha laga saaro maxaa la yidhahda siyaasadda Somaliland. Nin kaloo macquul ah oo wax fahmi karana hala doortaan dhiilaad, sida Cabdiraxmaan Ciro kale.
Waa maxsan tahay Gooniow. Waxaan tahay weli Addis Ababaan joognaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu ku hanjabay inuu weerar cir iyo dhul ah oo la mahdin doonin uu ku qaadi doono caasimadda Tigray, iyadoo laleeyahay Tigray iyo dowladda Etoobiya gebi ahaanba xidhiidhka ayay kala furteen, xaaladuna ay dhaaftay geeska qabo way dhaaftay. Hanjabaadihii ugu dambeeyey ayaana hawada laysu mariyey. Dhalaaqyo ciidan baana laga dareemayaa gobolka Tigray oo ciidanka TPLF ay sameynayaan. Hadduu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu weerar qaado, iyadoon ogsoonnahay dagaalkii dhex maray TPLF iyo dowladda Etoobiya, jabkii iyo barakicii ka dhashay iyo halkii milyan oo qofka ku dhimatay, soo lama dhihi karo mar kale ayaa loo sacabatumaya colaad aan la ogeyn meesha ku biyeeshuban doonto? Ama Abiy sacadan Tigray ma la dagaalami karaa isagoon ognahay waxa ku furan?
Horta Abiy dagaalo badana ku furan gudaha dalka Etoobiya. Haddii Tigray ku darana waa tii kobtay maaragtay ku dhici lahayd. Sababta waxay tahay hadda Fano la dagaalayaa, Oolo la dagaalaya oo loo tabar la'yahay, waa kii hub lasoo degayo dhahay waan dagaalami doonaa. Soomaaliya siyaasadeeda waxbuu ku furay oo hadda waa aragtaa in culeys uu ka jiro. Marka Canfarta iyo Soomaalida waa is dagaalayaan gudaha Etoobiya, ayadaa holceyso. Hadday Tigrayga ugu darsamaan, Abiy Axmed markuu bixi lahaa kaba la-aan uu ka bixi lahaa Etoobiya ayaa la gaaray. Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo Amxaarada hadday mar dagaal bilaabaan, labadan dowladda ay la dagaalmaan, waa u dhamaatay Abiy Axmed. Oromana lasii arki maayo, asagana lama sii arkayo, xilkiisana halkaasa ugu dambeyso. Burburka Etoobiya meesha ka dhacana Abiy Axmed mas-uuliyaddeeda qaadi doono, sababtoo asaga hadda joojin laha dagaal. Hadday Tigree dagaal bilowdo, Abiy Axmed waa u dhamaatay, wax la isweydiinayo kaleeto ma jirto. Itoobiyana gacanta ka baxday. Abiy Axmedna wuxuu doonayaa bade haddiiba Etoobiya asaga uusan haysanayn inay burburto. Wuxuu sheegay anigoo askariyaan ahay, danteeda anaa garanayo. Haddii wuxuu yidhi meesha laga afgembinayo waan garanaa. Haddii aniga wuxuu yidhi xataa lay dilo ama wuxuu yidhi lay afgembiyo, gadaashay Etoobiya ma jiri doonta, burburi doontaa. Halkaas waxaa ka dheehan kartaa hadal culeys ah.
Laakiin dee hadduu asagu hadda wuxuu leeyahay awood waxaan u leeyahay inaan Tigray soo afjaro. Dagaal horey lagu soo afjari waayo isagoo Axmaariyo Oromaba ay la socoto uu Tigray kusoo afjari waayo, isagoo keliya oo Oromo iyo Axmaaro gacantiisa ay ka baxeen, ma kusoo afjari karaa Tigray?
Kuma soo afjari karo, sababtoo iyadoo Amxaari iyo wax walba la socdaan oo soo afjari waayo Tigreega oo dhahaya Bayraktar TB2 haygala qayb qaataan oo Turkiga uu ka codsaday inay u duqeeyaan, meeshaas ay wada hadal ka bilaabeen mogi Addis Ababa mar hore ku kala bixi lahaayeen nimanka la yidhahdo Tigreega, iyadoo Amxaara joogto, iyadoo Oromo joogto, qabiilada kale Soomaaliya ee maalka Etoobiya joogaan, Abiy Axmed iyo Oromadiisa wato
Xataa liyu boolis Soomaalida la geenayay furmaha.
Dhammaan wixii oo dhan isagoo wato loo kala harin, macaliyu boolis loo kala harin ayaa nimankaas laga adkaa waaya. Hadeertaanoo dagaal Afaano ay wado, dagaalna Oola ay wado, haddana Tigray ay gasho, Abiy Axmed waxaan aaminsanahay waa fursadda keliya ee ku bixi karo kuna fashilmi doono hogaanka Etoobiya inuu mar kale sii hayo meesha ugu dambeyso. Maalin Tigray xabad bilowdo, Abiy Axmedna uu ku daayay.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee galbeedka City waxaa laleeyahay gebi ahaanba ee Gooniow Canfartii waxay la wareegtay magaalooyinkii, waxayna ku dhawaaqeen heshiiskaas, heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee gaadheen Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba, ee goobjoogga uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa Doctor Abiy Axmed, inuu heshiiskaasi dhigaya Canfartu inay magaalooyinka ay qaadato. Canfartu waxay iskugu hambalyeynayaan baraha bulshada in magaalooyinkaasi ayaga la siiyey, Soomaalina ay uga dhamaatay, Soomaalida u diyaarsan inay Canfar la noolaato oo ay baasaboorka iyo sharciga Canfarta qaataanna in ay soo dhaweynayaan. Soo lama dhigi karo inta badan warbaahinta Soomaalida waa laga qariyay ee magaalooyinkan ay Canfartu isku hambalyeynayso?
Horta waa sax, Canfarta inay isbalaarin wado maalmihii lasoo dhaafa la arkay, sababtoo saraakiil kuwooda laga qabtay gudaha dowlad deegaanka, ciidamo ay soo direen oo sirdoona laga qabtay. Dhibaatadiina weli way taagan tahay, magaalooyinkana ku faanayaan, habeenii maalin way dabaaldegayaan. Waxaa arkaysaa marka in Soomaalida halkaas lagu liidayo, dagaalkooda in la joojiyo la rabo, shirqoolna loo dhigayo. Abiy Axmedna uu leeyahay warjooga, maxaa la yidhahdaa, dagaalkan wuu dhammaada, waana la heshiiyey, oo waa kii ninkii aflagaadeynaya Canfariga ah Soomaalida aflagaadeynayay, isagoo lees hor fadhiyo oo nimanka Soomaalida Aadan Farax iyo Maaday nimankii la dhahay ay fadhiyaan in lagu hor aflagaadeeyaa la sheegay, oo Soomaalida la aflagaadeeyey kana aamusay ninkii la yidhaahdo dhammaanta Soomaalida ragga matalay. Marka Canfartu dagaal ay u deergarowday, mana doonayso Etoobiya, maxaa la dowlad deegaanku inay sii jiraan. Garbiciisa iyo candhuufi cadeytan waxay leeyahay annagaa iskale, dal la helay iyo xoori annagaa iskale, dhulka dhan 100 kilomitr ka badan annagaa lay taagan yihiin. Waa dad dulma usoo jeestay, dhibaataya dagaal la rabo. Haddii Soomaalidu inay isku tashato, go-aanna ay gaarto, nimankaasna iska dhicisaa la rabaa. Waxba matarayso ina maa la yidhaha heshiisaa la galay iyo Abiy Axmed wax soo malmaleegay, waxba kama soconayaan. Canfartuna go-aan ma lahan, waa niman xun oo dhaqan xun oo 24 sac dagaal iyo dhibaato usoo taagan, tabara wax iskaga celiyaan aan lahayn. Habeenii maalin ciidamada Etoobiya ku hoos cararayaan, dagaalkiina waa usoo taagan yihiin, horumarna kama gaaraan. Dhimashadooda iyo dhaawacooda meel walba daadsan oo dhulka dowlad deegaanada Soomaliya meel kasta maxaabiis Canfara lagu hayaa. Waxaad dareemi kartaa marka Canfartu kalsoonina ma qabto, dagaalna ma jidayso. Waxaa maqli jira dameerta dameeraha ugu xun ayaa ugu haraati kul. Canfar ayaa ugu tabareer qowmiyadaha Etoobiya ayaa haddana joogi la-da qaylada iyo faanka iyo propagandada iyo dagaalka iyo dhibka aan dhammaanayn ayay lasoo taagan yihin. Marka jab weyna ka gaari doono haddii ay ka leexan waayaan dhulka ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada kasoo gaartana Canfar markaas waxay dhihi doonaan war waan qaldanayna, hanagala raali ahaado.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Waxaan tegaynaa xuduudka Soomaaliya iyo ay wadaageen dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiyana oo aad u tiro badan ayaa kusii qulqulaya koonfurta Soomaaliya. Xogaha ka imanaya way kala duwan yihiin, oo dadku waxay leeyihiin ciidamadan maadaama ay ciidamo aada u tiro badan yihiin oo la sheegay inay 6,000, 10,000 oo askari aan dhaho ay ka badan yihiin, deegaano kala duwanna ay fadhiismo ugu yaraan 7 saldhig ay ka sameyseen baa laleeyahay deegaanada Hiiraan ku hareereysan oo adugu magaalooyin kala duwan oo ay kamid tahay Bacda iyo deegaano aada u tiro badanba oo isla gobolkaasi ah ay fadhiisimo ka samaysteen. Xoguhu waxay leeyihin qaybo, waxay leeyihiin ciidamadan nooca ay usoo galeen way kala duwan. Maalinka hortii 6,000 baa gashay, kadibna 4,000 baa gashay, kadibna ciidamo kaleeta ayaa galay. Waxaana la arkayay gaadiidka ay wateen way kala duwanaayeen ciidamadu. Qaybo gaari caadi waxaa la socday kuwa ganacsiga qaada ayaaba la socday ciidamada Etoobiya. Dad waxay leeyihin waasaadkoodii ayagu ay wateen iyo raashinkoodii, oo de ciidankiisuba raashinkiisa aad buu u baahan yahay, oo raashin saadkiisa ayaa la socday, gaadiidkan ayagaaba iska lahaa, shiraaca weyn uu wada saaraa. Dadna waxay leeyihin ciidamadani waxay u socdaan inay ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya jooga ee Etoobiya in ay soo tallaabiyaan. Dee ciidamada ATMIS ciidankan Etoobiya lug bay ku galeen, ilaan diyaarada mayna ku gelin, lug bay ku galeen, hub bay wateen. Kuwa Etoobiya ee gudaha Soomaaliya joogana hub bay wataan, oo iyagu hadday soo baxayaan oo Etoobiya soo aadayaan, dee hubkay jidka markii hore ku maran bay haddana kusoo gelinayaan. Ciidankaas ciidan faramaran maaha, ATMIS ee xaggaasi jooga. Marka bal hasee la isu qabadsiin karaa? Dadna xoogaha kalena waxay sheegayaan sirdoonka Etoobiya inay ciidamadani ay u socdaan inay ammaanka deegaanadaasi wax ka ilaaliyaan. Bal Burgonow, dadka u faahfaahay maxaa ugu dambeeyey? Dhaqaaqyadu weli way socdaan.
Horta ciidanka Etoobiya gudaha Soomaaliya galay marnaba wax Soomaalida danteeda kama shaqeynayaan. Waxaa muuqato inay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen inay 500 oo ciidan oo Maxaas jooga soo galbinayaan.
Ciidankaas hub ma wata miyaa lasoo galbinaya? Isagu taangiye ma wato oo wadada kuwa ma wadada say kumara kuma soo mari karo.
Waa wataa, laakiin ciidamo 500 oo askari waxay leeyihiin nimankii waddada u geli kara oo dhamayn kara. Marka suuragal ma ahna leeyihin inaan ciidamadeena aan galbisanaa rabnaa. Marka dadku waxay u fahmeen in 500 lasoo galbiyaya. Horta waa sax oo waa laga soo saari doonaa meesha, laakiin intaan la gaarin meeshaas inay dadkii saddexda gaari hubka ahaa loo qaybiyo kooxda AS ee Al-Shabaab, in loo qaybiyo hubkaasi ayay ku Etoobiya ku wareejiso. Etoobiya waxaa lagu leeyahay saddex shan gaari oo hub ay diyaarisay, saddex gaarina waxay ugu tala gashay Hiiraan in la keeno kooxihii AS lagu wareejiyo, laba gaarina Galmudug la geeyo, Qorogor la yihahdo isku difaac wixii ku yimaado. Halkaas in markaas dhibaato laga abuuro ayay nimankan ka shaqeynayaan.
Waana arrin culus. Arrintaasna Itoobiyaanka hadda waxaa la saddex gaari oo shiraacan ayaa dhex socoto. Waxay leeyihin waan gaadiidkan kusoo qaadayna, wax ku jira lama yaqaano. Dowladda Soomaaliya arrintaa kama digtoono, ciidamada dhex marayaan waxba kalama socdaan. Arrimahaas marka Beledweyne mari doonaan, meel kasta mari doonaan, ayagoo saanadaas military wado ayay gudbi doonaan, kadibna kooxay u dhiibi doonaan si Xasan Sheekh Maxamuud ugu rafaado 2da sano ee wax ka dhiman tahay u hartay inuu nimanka la dagaalamo, waqtina kaga dhamaado, Itoobiyana fursad u waayo, Soomaaliyana halkaas ku jahwareerto, fashilka Xasan Sheekh Maxamuud kadibna qof kale u yimaado sidoo kale lagu sameeyo. Marka qorshahaas ayay leedahay Etoobiya, waana khiyaano weyn, waana dowladda Soomaaliyana way ka hurdaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa laga rabaa in arrintaas daba galaan. Haddii lacala hub ay keenaan, shalay hub kusoo geliyeen, maantana ciidamaha wadanana leeyihin. Arrintaasi waa ceeb, waana fashil, waana arrin loo baahan yahay in la dabagalo Etoobiyaankaas.
Gooniow, dowladda Soomaaliya eedeymo waaweyn ayaa dul hoganaya. Xataa Etoobiya waxay sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay gabtay gebi ahaanba ilaalinta xuduudaha dalka Soomaaliya, oo Etoobiya ciidamadeeda galaya ay ammaanka wax ka ilaalinayaan, aynan iska ilaalinayaan argixisada, sheegeen in xuduudaha ay soo buux dhaafisay, ayaguna ay xuduudaha nadiifinayaan. So dowladda Soomaaliya lama rabin inay xuduudaha nadiifiso iyadoo xuduudaha dalka ciidan la-aan baa haysa.
Etoobiya waxay sheegtay waxba kama jiraan, sababta Etoobiya ayadaaba hub soo gelinaysa meesha. Ma ogta Etoobiya
Etoobiya haddii laga hortago, dowladdiina ka hortagta lama rabo oo ciidamada Etoobiya xuduudka lagu celiyo.
Dowladda ciidan xuduudka u jooga ma jiraan xuduudaha Soomaaliya.
Maxaa loo geyn lahay sabab oo ciidanka qaranka?
Ciidanka qaranka aawa 30-ka sano lasoo dhaafay maaragtay ciidan qaran oo xuduud jooga maaragtay?
Ciidanka xaggee degan yahay? Xaggee lagu tababaraa? Soomaaliya maalin kasta ciidan baa lasoo tababaraa. Haddaan Muqdisho la dhaafi karin, soo fashil dowladnimo maaha?
Muqdisho waa la dhaafi karaa, gobolada dhex waa la joogaa, ilaa iyo waxaa la jooga Gaalkacyo.
Gobolada dhex maamulaa ka jira, ciidamay leeyihiin, laakiin ciidankii qaranka siisaba ciidanka qaranku sida dalka xuduudihiisa waxaa iskale dowladda federaalka, maamul goboleedka shaqo kumale, soo mogid dastuur ahaan.
Ha. Maya, maamul goboleedka laga soo galaya naftigooda dowladda hoos tagaan, waa federaal, dowladda federaalka hoos tagaan, waana maamul goboleed.
Marka laakiin xuduudda yaa ilaali, xuduudda yaa shaqada iskale?
Xuduudka maamul goboleed walboo joogo inuu xuduudka ilaaliyo waa qasban yahay, waa ku qasban
Ma aha xuduudka dastuuriyan waxaa iskale dowladda federaalka ammaankiisa.
yahay. Bes maamul goboleed ma jiraa markaas dowladda Soomaaliya in hoos tagana maxay tarayaan?
Maamul goboleedku way jirayaan, ciidankiisa way joogayaan, ciidankani way ku kaabayaan, laakiin adaa la rabaa inaad horkacdo.
Maamul goboleed maxay tarayaan? Waxba ma tarayaan maamul goboleed. Maamul goboleed dowladda federaalka ka hoos shaqeynayn. Hadda fiiri Garis haddii la yihahdo, Garis waxay ka tirsan tahay Kenya. Haddii la yihahdo ciidamada, maxaa la yihahdaa, amniga Garis jooga waxba kama sugaayana, kuwa Nairobi jooga waxa ka sugaano suuragal ma aha.
Ciidanka Gaaris maya, raali noqo, ciidanka Kenya kaas isku mid maaha.
Waa county waa waxaan isku mid waay.
Ciidanka Kenya xuduudaha Soomaaliya Gaaris ilaaliya, ciidanka Kenya ilaaliya, dowladda Kenya ilaaliya ciidankeeda.
Ismaamul ma tahay Garis mase maaha? Ciidanka Kenya sooma ilaaliyo dee ismaamulkaas ciidamada oo leeyahay waa shaqadii wax ka qabanaya yawa way leeyihin ciidamo Soomaaliya soo ma jira adreska.
Ha, ismaamul Gaaris ciidan maba leba, male ciidan male ma jirto ciidan Soomaaliya oo Gaaris oo gaar u ah oo county gooniya male.
Maya, ciidamo Soomaaliya ku jira amniga ka jiro bise kuwaana ciidamada qarankiina kamid noqdaan, xuduudka ilaalina laga rabaa.
Marka hadda ciidanka qaranka ka mid yihiin. War dowladda federaalka sooma xil saarin xuduudaha mise uma xil saaraad leedahay?
Dowladda federaalka waxay leedahay maamul goboleedyada, maamul goboleedyada federaalka hoos tagaan, ciidamada federaalka jooga maamul goboleedyadana inay amniga wax ka sugaan rabaa, xuduudahan ay wax ka xiraan. Arrintaas waa muhiim, taas inaan isla fahanno waay.
Aduu kala saar. Waxaan ka hadlaynaa wax sharciya, dood maaha.
Ma waa saxe.
Yes, maya, dowladda federaalku adu waxaad dadka u kala sheegtaa waajibaadka xuduudaha yaa iskale.
Waajibaadka xuduudaha dowladda Soomaaliya iska leh.
May sugto marka may ciidankiisu?
Waxay sugaysaa maamul goboleedyada iyo ka tirsan yihiin xuduudaha iga degani.
Adu maamul goboleed maxay u soo wareegsan? Annagu dowladda federaalka ka hadlaynaa.
Waxaa usoo wareeg maamul goboleed waxaa usoo wareegaysana dowladda federaalka hoos tagaan, waa inay la shaqeeyaan dowladda, shaqada dowladda ay qabanaysa waa inay gees ka qabtaan.
Dowladda federaalka ciidan ma geysa marka?
Hadda Jubbaland maxay AS ula dagaalamaysa daran?
Sug, ciidan ma geysay dowladda federaalka xuduudka?
Ciidana ma geynin, waxayna u geynaynin maamul goboleedka joogaa waa inuu ciidan geeyaba, ayagana dowladda ka tirsan yihiin.
Maxay u geen weyday?
Jubbaland markii la yidhaahdo inay Dhobley ciidan geyso, controolka ciidanka Dhobley joogo inay ku xisaabtamo ama Liboy inay keenaan halkaas ay ku baaraan wixii soo galaya wixii ka baxay, ayaga laga rabaa.
Gooniow, waxaad waa isqaqabsi iyo muran.
Isqabsi maaha, dowladda ka wada tirsan yihiin.
Sharciyan dowladda federaalka ayaa iskale xuduudaha. Maamul goboleedku
Yaa iskale maamul goboleedka marka?
waxay xaq u leeyihiin inay ammaanka magaalooyinkooda, shacabkooda ay ilaaliyaan, laakiin soo gelitaanka dowladda federaalka ayaa iskale, oo waa qayb ka mid ah socdaalka ka mid tahay xuduudka.
Marka xuduudaha waxba kuma shaqo kuma laha. Dowladda marka ma hoos tagaan mi ayaga?
Ayagoo hoos tegaya ciidanka dowlad goboleedku shaqadiisu waxaa waaye magaalooyinka maamulkaasi ka tirsan ammaankiisa inuu ilaaliyo, laakiin wixii soo gelitaana, wixii ka bixitaana, sharciyan waxaa ule dowladda federaalka. Marka gooni waxaad adigu sidaad waxaad waa board isku qaris. Dowladda federaalka ayaad rabtaa mas-uuliyadeedii inaad gabto.
Isku qaris maaha, dowladda iyo maamul goboleed waa isku mid, taas aamin adig.
Hadda Etoobiya markay ka hadlaysay xuduudka waxay tiri dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilantay ciidamadanadu inay xuduudka ka tallaabaan, ammaanka ilaaliyaan. Waa wuxuu yidhi dalkanaga ayaan ka difaacaynaa bay dheheen.
Su-aashaas in la weydiiyo waayo dalkiisa ka difaaca soo maaha, waa in la weydiiyaa sababta u galaya Soomaaliya maxay tahay, su-aashaas ma la weydiiyo.
Waxaa u gelayaa nimankaan baacsanaynaa, nimankan dalkanaga dhibaatada ku haya.
Nimankee baacsanay? Yaa kuu diray? Yaa kuu diray?
Yaa kuu diraya?
Ha, maxaa sheegaysaa marka waaye?
Cidna imade, anaa iska usu magacaabay. Dee dowladda Soomaaliya raba inay hor tagto.
Dowladda Soomaaliya maamul goboleed waa inay la shaqeyso, maamul goboleed Etoobiya la shaqeeyaan, waxba ha qarin. Maamul goboleedda Etoobiya iyo Kenya iyagaa la shaqeeyo oo ku xiran, kadibna waxaa dowladday diidan yihiin.
Soo dowladdu lama rabo inay maamul goboleedkan ay gacanta ku dhigto kudhigooda.
Say gacanta ugu dhigay maamul goboleed dowladda is dagaalan, qabiil ay noqonaysaa baasha.
Gooniyow, adu inaad dowladnimo waxba ka garan bay taasi ku cadaynaysaa.
Dowladnimada wax ka garanaya adigu wada hawsha marka adaa noo yaqaan
Xuduudaha dowladda federaalka ayaa u xil saaran, maamul goboleedyaduna waa laamo ka mid ah.
Dowladda iyo maamul goboleed haddaa kala saarto.
Dowladda federaalka dowladda federaalka shaqadeeda waxaa waaye inay maamulkaasi la shaqeyso, maamulkaasi ay hoos keento, ayaduna ay maamulka guud ee heer sare ay lahaato.
Waa laba dowladood
Barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah kulmi doono, sidaa ay nabadgelya.